Danteenna dalka innagaa ka talinana, innagaa go'aaminana dowlad ahaan iyo shicib ahaanba, cid kale inoo yeedhin mayso. Wixii aan danteenna u aragno waan soo koobayaaye, danteenna waxaan u aragno u nuglaan mayno cid kale inay wax kala sheegsheegto. Diintu waa diin, siyaasaddu waa siyaasad, yaan waxba laynooga dhigin arrinta siyaasaddeed jidkaan haysanno ee waddankeenna ku korinano in layna yidhaaho dariiq qaldan bay mareen dadkeena laynaga hortago. Waxaan leeyahay diinteennana waa diinteenna, innaga hormood ka ahaana. Qaramayn baan aqaanay, qaramaynta ardayda ka qalin jebisa jaamacaddanba. Munaasabad ugu qaalisan munaasabadaha iyo xafladaha iyo qalinjabinadaha la iskugu yimaado. Anigoo maanta howlo badan lahaa, waxaan u dhabar adeegoon intii kaloo dhanba u dayday oon u daayey qiimaha ay leedahay inaan dhammaystirno oo aan ilaa gebagabada u joogo. Farxad bay ii tahay, ummadda Somalilandna inteenna halkan joogtaiyo inta kaleba farxad bay u tahay. Maalinta iyo munaasabadda ah munaasabad diiniya oo ah qalinjabinta ardayda. Inta badan wiilashaa la horeysiiyaa, horeysiin maayo maante, gabdhaha iyo wiilashaba qalinjabiyey ee qur-aanka iyo shareecada islaamka ka qalinjabiyey maanta halkan. Marka hore waxaan bogaadin iyo duco iyo hambalyo tu madaxeed oo aan wakiil uga ahay madaxweynaha qaranka iyo tu umadeed iyo taydaba aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon una ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii, hirgelintii iyo inay maanta halkaas soo gaadho jaamacadda qur-aanka kariimka. Waxaan qadimayaa dowlad ahaan, waxaanu ballan qaadanaa oo intaan joogno iyo taariikh baanu kaga tegaynaa inaan ka qayb qaadanno hirgelinta jaamacadda iyo meelaynta iyo aanu qaramayn baan aqaanay qaramaynta ardayda ka qalin jebisa jaamacaddanba haddii aan la idhaaho. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo kuwa qur-aanka kariimka ku noolaada oo uu ka muuqdo, oo akhlaaqadeenna iyo dadnimadeennuba ay noqoto mid qur-aanka lagu hago, waana horumar. Markii la sheegay in ardayda maanta halka qalin jabinaysa oo 91 ah, 70 ka midii ay habla yihiin, waxaa dib iigu soo noqotay ilaa maalintii iskuulka lay qoray habluhu halkay soo mareen. Farxad bay ii tahay. Markii kalaaska koowaad aan galay, saddex baa nagu jira hablaha. Weliba dadku aad ay u lahaayeen oo lagu haystay qoysaskii hablahaasi, war maxaa kalifay ugu darayaan? Mid markiiba waa laga saaro, khayr alaas dee guri bay yeeltoo ninbaa loo dhisay. Dugsiga dhexe saddexdii bay noqdeen kalaaska iyo iskuulkii oo dhanba. Jaamacaddii waxaanu isku kalaas noqonnay, labaa ku biirayoo shan bay noqdeen. Maanta inaan joogo Ilaahay gaadhsiiyo 91 inay 70 habla noqdeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waan idiin ducaynayaa gabdha yahow, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo qoysaska ay koriyeen, waayo gabadhu way ka duwan tahay inanka oo qoyska iyadaa barbaarisa oo korisa. Ninku waa guud xagga sare, laakiin qoyska cidda barbaarisa waxa weeyaan gabdhaha. Gabdha yahow, waxaan rajaynayaa aad noqotaan tusaale ummadda Somaliland weligeedba ku dayato. Ereyadii la soo qaaday waxaan aada u bogaadinayaa waan ku celinayaa oo maamulka jaamacadda weliba aan kana codsanayaa kuna adkaynayaa ardayda loo qaadanayo jaamacadda gelasa inay yihiin in si fiican loo eego aqoontoodu inay taagan tahay halkii jaamacadda, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda in la yar eego, waayo waxay wax ka bedelaysaa dadka ka soo bixi doona jaamacadda haddii aan la idhaaho. Jaamacadda aad baan, maamulka jaamacadda aad baan ugu adkaynayaa, waana ka codsanayaa.
Waa waqti dambe, hadalka badin maayo. Somaliland waa ognahay maanta diinta halkaynu ka taagannahay marka ummadda Soomaaliyeed la eego, meel kastay joogaan, shanta Soomaaliyeed, dal iyo dibadba iyo ummadaha caalamkaba, halkaan ka taagannahay waa la ogyahay, cidina dafiri mayso. Noloshuna way socotahay, dowladnimo iyo dadnimoba maalin walba waxbaa soo kordhaya. Danteenna dalka innagaa ka talinana, innagaa go'aaminana, dowlad ahaan iyo shicib ahaanba, cid kale inoo yeedhin mayso. Wixii aan danteenna u aragno, waan soo koobayaaye, danteenna waxaan u aragno u nuglaan mayno cid kale inay wax kala sheeg sheegto. Diintu waa diin, siyaasaddu waa siyaasad, yaan waxba laynooga dhigin arrinta siyaasaddeed jidkaan haysanno ee waddankeenna ku korinano in layna yidhaaho dariiq qaldan bay mareen dadkeena laynaga hor keeno. Culimada Somaliland aad baan ugu bogaadinayaa hadalkoogii shalay ay hadleen iyo mowqifka ay qaateenba, aad iyo aad baan culimada ugu bogaadinayaa. Dhaqanka iyo cid kastabana waxaan leeyahay diinteennana waa diinteenna, innaga hormood ka ahaanana. Wasiirka diintuna aad buu u faahfaahiyey oo ku celcelin maayo. Horumarkeennana innagaa ka tashanana, dadnimadeenna innagaa ka tashanana, laakiin cid kale inoo sheegi mayso. Waana isku tashananaa. Waxaanan leeyahay Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeegaba ha ilaaliso, horumarkeennana aan ka wada shaqayno. Dadkii jaamacaddan waa jaamacad bilaasha. Jaamacadaha islaamka inta badanna waddannada muslimkaana waa bilaash, weliba ardayda waxbaa la siiya, waa la dhiirigeliyaa. Dowlad ahaan intii tamartayada ah waa kordhinanaa, miisaaniyad keliya ku ekaan mayno, dariiq kasta waa maranaa inaan xoojinno jaamacadda islaamka. Ganacsatadii iyo cid kasta oo ka soo qayb qaato oo dhistayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, laakiin ha libin laabaan oo ha ku joogaan jidka. Ciddii ka qayb qaadatay way laba faa'iide, way saddex faa'iide, way 10 faa'iiday ee may khasaarin. Hantidana waxaa loogu talagalay markuu Ilaahay inoo dhiibo waa imtixaan, waa laynagu imtixaamayaa. Ninna ma qaatiyo godka inagoo qaawan baan gallaa, mara yar laynagu duubo. Waa Ilaahay baa waafajiyey dee ninka khayrka gashada, Ilaahay baa waafajiyey, Allah ina waafajiye. Waxaa jooga Jamaal oo ganacsatada afku ay ku hadlay, ballanna wuu qaaday. Waxaan filayaa inay ballantaasina fuli doonto. Dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo ganacsato ahaanba aan ka qayb qaadano jaamacaddaasi inay noqoto jaamacad lagu soo hirto oo Somaliland keliya maahine adduunyadoo dhan timaadda sida jaamacadaha adduunka waa karnaa. Ilaahayna waa inoo barakaynaya hantida aan ku gelinanana, Ilaahay waa inoo barakaynayaa. Kulley ka dowlad ahaan anigu anoo ku hadlay afka madaxweynaha waan is ognahay, waananu ku dadaali doonaa jaamacaddaasi inay horumarto. Waxaan bogaadinayaa macallimiinta, waananu mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta ardayda halkan maanta joogta. Waxaan bogaadinayaa oon si kal iyo laab u bogaadinayaa ardayda qalin jebisay maanta, gabdho iyo wiilalba. Carruurteeda gabdhaha badan oo gabdhahaan jecelahay, wiilasha haddaan ka exdo haba yeena iga yar, laakiin Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Xadhiggaan qabansanayna Allah inooga dhigo xadhigaan ku intifaacno if iyo aakhiraba. Xil baad qaadeen, cilmigana intan kuma ega, macallimiin baad noqon doontaan, guryahana macallimiin baad ka tihiin, bulshadana cilmiga aad barateena diinta iyo weliba qur-aanka ku dadaala inaad faafisaan. Waan ka yar fikiray oo waxaan is idhi tolo dafcadda dambe ma ku biirtaayee ardayda soo gelayso. Haddana waxaan idhi waa bilaa kaaga yaaca kalaasku idhaa odayga maxaa meesha keenay. Laakiin waa jaamacadaha adduunka ugu qaalisan baad hesheen, nasiib baad hesheen intiina qalad jebisay. Inta kale Ilaahay u qadari doonana waxaan ugu Ilaahay u baryayaa inaan guul gaadhno dhammaantiin. Waa waqti dambe, raalli hadda haddaan hadalka yar badiyey, waan yar qiiroodo. Jaamacaddu yacni focal jaamacaddan qur-aanka kariimkii, anuu sheekh ma ihi oo wadaadna ma ihi xataa, wadaad ma ihi xataa, laakiin culimada waan jecela, waan dhegaystaa, waan la fadhiistaa.
Qur-aanka waa isku dayii duceeye balan xaafid noqo, waa isku day, waa uga adkaaday malaa waa daadee. Dhammaanteen aan isku dayno inaan ehel qur-aan noqono. Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey waa manhajka adduunyada lagu maamulo. Adduunyadu ma jiraysa haddaan qur-aan ku jirin. Marka qur-aanka aan dhammaanteen ku dadaallo, Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayra. Aad iyo aad baan idin wada bogaadinayaa. Waxaan kusoo xidhay, waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha qalinjabiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo cilmigooga ay barteen, halkaana ka sii wada. Dowlad ahaana waan ku dadaalanaa, anna shaksiyan waan ku dadaalna inaan idin qaramayna haddii aan la idhaaho. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.